Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay isha Caynaba iyo mujrimkaahin waxa uu ka qabanayo. Waxaynu ognahay in xaggan hawdka iyo xaggan Ceerigaababa dagaal laga hudinayo, ina Kaahinna u fadhiya isha Caynaba. Waxaanay doonayaan maanta dagaal maqiiqan. Waan u sheegayaa imikaba nimankaa Dhulbahante iyo Artiyeed, dagaal maqiiqan oo indhala'aana oo maqiiqan sida maxaabiista u laysaan ayaa lagu soo qaadayaa meesha. Ina Cambaashay wataan, waa lays og yahay. Dagaal maqiiqan mana haysan karayaan, laakiinse maqiiq baa la yahaa, mana joogayaan. Wax allaale waxay doonayaan inay laayaan ayay laynayaan. Ha la ogaado, ha la ogaado, waana laydiin badheedhay. Waxaynu ognahay in ninkii maamulka u magacowdeen SSC uu Xamar joogo. Mar allaale maalintuu baxay afarta koona baa ka qaraxday. Wax allaale wax laydiin ogol yahay oo inaad maamul yeelataan ma jiro. Nimankani waxay idinku hayaan dabargoyn iyo in degaankiinna gardarra caddaana laydinku soo doonto. Mujrimkaahin waxa uu fadhiyaa isha Caynaba. Carruurtii yareedee la soo ururiyey, qaar Shiikh bay joogaan, qaarra Darara Weyne. Intaa maaweelada ayaa la doonaya carruurtaa yaryar in mar labaad iyaga oo maqiiqan inta magaalo ay iman karayaan ay yimaadaan, dabeeta dib u soo yaacaan, si idinkuna maxaabiista a haysaan iyo degaanka iyo reer miyigu ay isu galaan. Wax kale ay ka shaqaynayaan ma jiro. Waxaa la doonayaa in dagaal beeleedo oo dagaal qabiileed laydinku soo qaado. Ogaada, waxay wadaan dagaal qabiileed in lagu soo qaado meesha. Ninka hogaaminaya ee taliyaa ka ah, ee ka ah jananka ciidanka, ee abaanduulaha ka ah, ee ka ah arrimaha gudaha, ee isha Caynaba idiin fadhiistay waa mujrimkaahin weeye, waa munaafiqa Ilaahay ka go'ay ee bahawal weeya. Muuse Abakor iyo Cumare waa dililaayi. Ninkaa fidmada doonaya 20,000 oo inan iyo beelo u baabi'iyo ee halkaa idin fadhiya ayaa iska qaban laadi. Maxaanan markaa idin sameeya? Maxaan idin sameeya? Idinla hadallay oo idinla hadallay oo si walba idinla hadallay oo si walba idinla hadallay. Warda waxaa la wadaa dagaal beeleedo, in dagaal qabiileed Daarood iyo Isaaq ba istiri aan shaqo Ilaahay isku lahayn. War Daarood Kismaayuu degaa, xaguu inaga soo gaadha? Daarood Kismaayuu degaaye, xagguu inaga soo gaadha? Garbahaarey iyobay degaane, xaggay inaga soo gaadha? Waa fidmo ay wadaan ninkaa ina Kaahin mujrim iyo Saleebaangaal taani. Ninkii isaga lama hayo, waa baabe, waa lagu shaqaysanayaa meeshii. Ninkii Korndhaqle rogmed. Qaar waxay leeyihiin lug iyo gacan baa qallalay, qaar waxay ku leeyihin madaxii baa weli dhiiggii kaga socdaa, qaarba waxbay leeyihin, qaarba waxbay shubayaan. Cabdiraxmaan Muusa, marka waxaan idiin sheegayaa, mujrimkaahin waxaanu isha Caynaba u fadhiyo sow Muuse Abokor iyo Cumar in la galaafto maaha. Adeerow, qurulugdiya waa idinkan wax wadwada iminke, halkiinaa jooga oo Muuse Abokor iyo Cumar fidmadan kala taga. Ilaahay haddaa garanaysaa nimankiina Nuux ee fidmada Ilaahay ku salliday deriskoodow, faraha kala baxa nimankaa, faraha ka lagala baxo. Haddii lagala bixi waayo, waxaad ogaataan haddii imikaba mushrikaahin Muuse Abokor iyo Cumar dilo, shaqadayada maaha. Ogaada, imikaba waa qabsan laadin, soo maaha? Anigu waan fasaxayaa, waan fasaxayaa nimankaa Cumar iyo Muuse Abokor. Waxaan leeyahay ninkaa dile, 800 oo inan ba idinka dhigtay, maxay ku dhinteen? Kuwiisiina loo dabadeed Pacific iyo Atlantic baad moodaysaa, mawjada yaa ayaad moodaysaa. Haddii imikaba waxaan idin dhegaysiinayaa ninkii ina Cali Waraabe oo le SSC ma aqoonsanin. Bal ilmaadi rayaal gardarrada caddaanka, hangoolkii iyo uniformkii aad oog la wareegaysay mee? Ina Cali Waraabe, inaad munaafiq tahay kumeeyey, maad qori qaadatid? Carruurtaadii baa ku dhimatay Syria, inamadaadii cadcaddaa. Markaasaad doonaysaa rag inamadooda inaad cunto oo lagugu soo siiyey mashruuc. Ninkii caagadda laabta kaaga dhufanaya hooyadaa caayayey, ma garanaysaa? Marka Bal koronow, bal ina Cali Waraabe ayaynu dhegaysanaynaa nacnacdiis. Waan wuswisi, SSC ma aqoonsanin, dhul Soomaaliyeed buu tegey. Yaa bal ila dhegaysta, ila waa rogmad walaal, rogmad bay walaala yihiin.
Anagu waxa la yidhaha SSC ma aaminsanin oo waxa weeye beel beelaha Soomaalida ka mid a. Markaa wax micnala male, waa nin Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed tegey. Wax alla wax micna noo leedahay ma aragto, ma inooga muuqato.
Waa gartay. Waxay tegeen shalay Muqdisho iyaga oo caalankii buluugga ahaa wata, islamarkaana sheegaya in ay caalankii halkaasi geeyeen oo ay ka tirsan yihiin Soomaaliya inteeda kale.
Adeer, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen oo isku darsamay, oo weliba Somaliland xornimada hore ay hor gashay. Waxaana kula kulmantay ummadda wada socota oo baarlamaan leh, ra-iisul wasaare leh ayaa la kulmay. Nin magaalo intuu ku qabsaday xoog iyo magaalada dad shisheeye ah inuu yidhaha waddankaanaan ku darayaa, dee waa sheeka Soomaaliya dhaa, waa Soomaaliya way ka suurtay kartaay oo wataa dee waddankii Soomaaliya odhan jirayba shan dowladood ka dhigtay. Laakiin Somaliland waxaasi malaha. Laascaano si dhaqsa leh ayaanu gacanta ugu soo celin doonaa Somaliland iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo tacliintii iyo horumarkii lagu qaadaya. Hadday ka bixi waayaan dadka shisheeye ah ee extremiska ah iyo maamulka magaalada Garowe, hadday ka bixi waayaan waa lama hor.
Halkaas Garowe waayo. Bal inaadeer cawaannimada intaa leeg wuxuu ku leeyahay xoog lagu qabsay, waanu qiraya in la garaacay oo ma nab baa lagu hayaa iminka. Maxaa kaa soo horreeya? Ma hooyadaabaa ku bugtaa? Ma hooyadaabaa ku xanuunsanaysa? Ila ina Cali Waraabo waxaan ka hayaa nin dalkii hangool iyo rawaad la soo carto, dib baad u carartee, yaa dabkan saaraysaa waaye? Kuwan bilaa caqliga ee meesha degan soo maa? Dee hadday kaa yeelaan, hadday kaa yeelaan wey, hadday kaa yeelaan weeyaan. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, wuxuu qirayaa in la garaacay, xoog lagu qabsaday buu ku leeyahy. Haddaama hadiyad baad ku bixisa, hadiyad miyaad u bixiseen? Naftunbaa hamadiseene buu. Markaa waxaan idin leeyahay, war ummaddan faraha looga qaado. Ninkan hadduu ku yidhahdo ku dooni maayo, haddaan idhaahda iminka idin dooni maayo oo idinlama mabda'ihi, miyay qasbaysaa? Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka, yaa marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa mujrimkaahinow, mujrimkaahin, waxaan idiin sheegayaa inaad fidmadan aad ka waddo isha Caynaba, yaa isha Caynaba fidmadan aad ka waddo, haddii aad kala bixi weydo, waxaad ogaanaysaa meeshaa wixii ka dhaca inaanay ahayn wax adigo aad isu geysatay ay tahay ee aanay kuu geysan cidina. Dad baad degaankoodii iska timi, dagaal baad doonaysa inaad ka hudiso. Reer Ceerigaabo waa ku jirtaana, wixii Ceerigaabo ka dhacay ka soo sheekeeya. Ceerigaabo ka sheekeeya wixii ka dhacay, ka soo sheekeeya wixii Ceerigaabo ka dhacay shalay ee aynu halkaa ka daawanayna ee rasaasta laysla dhacayay, wixii kaliifay iyo siday u dhacday ha laga sheekeeyo. Wax laysu qarinayaa ma jiro, waayo waxaynu ogaanaynaa wixii xun. Yaa inantan yaa markaa abtiya isugu horta markaan dhammeeyo waa idin soo qabanayaa. Abti, markaan dhammeeyo waa idin soo qabanayaa, hadalka igu googoyn. Ya markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka wixii Ceerigaabo ka dhacay iyo wixii Maskax Buqle ya iyo Kalshaale agtiisa ka dhacayna ha la soo sheego. Maskax Buqle way sognahay, waynu isognahay. Maskax Buqle iyo Kalshaale dhexdiisa wixii ka dhacay iyo wixii Ceerigaabo ka dhacay ka hadla. Intaasumaynu ka hadlaynaa. Iyo gardarrada caddaanka ah ee aan geedna loogu soo gaban ee nimankaa Dhulbahante oo le war orda oon Habar Jeclo inaga taga, maamul baanu samaysana, deegaanka iyagaanu maamul samaysana, Habar Jeclona lagu hayso. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka aan idiin sheegaya, nimanka haddii faraa lagala bixi waayo, waxaan leeyahay Dhulbahantow digtoonaada. Dagaal ismaqiiqa, ismaqiiq oo indhala oo dhegala oo qalbila oo intay idin soo galaan dib u soo yaacaan si maxaabiistaana u laysaan unbaa loo socdaa ee ogaada.
Waxaan waxa la yahaa waa karkarin, waa sheekadii karkariye. War karkariye saaka yaa haya? Saaka karkariye yaa haya? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, qodobka kale wuxuu yahay, waxaynu ognahay sidii ninkaa loo soo dhoweeyey. La dooni maayo isagu, iyagu Puntlandna ma rabaan, Somalilandna iyo waxaan la sheegayana ma rabaan. Maamul Dhulbahanta abay samaysanayaane faraha laga qaado. War maceebba ninkuu yidhi anigu maamul baan samaysanaya, ilmaad reeyaalidaaye, waxaan laga daba socda waa maxay? Yaa soo qabso nimanka jooga Maskax Buqle iyo eriyadiisow. Bal dagaalkaa ciddii bilowday, siduu u bilaabmay, ma garanaysaa? Ayaynu doonaya inaynu ka hadalno, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka ummaddan faraha lagala baxo. Habar Jeclana waa idiin badheedha. Anigu run baan idiin sheegaya. Dhulbahante abtina ma lihidin, cid kalena ma lihidin. Waa laydiin badheedhay. Waxa laydinku badheedhay Habar Jeclo haddii ay caqli waa kuwan iyagiyo Garxajisba wareegaalaysanaya Gacan Libaax ee dalxiiska ee beenta iyo brobaganda isku wada labadii degayaba meesha Garxajis bari iyo Habar Jeclo. Fidmadan inay iyaga ku dambaynayso iyaguna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa aragtaa. Hase yeeshee maxay ku wareegayaan? War Dhulbahante wallaahi baanu soo noqonayn intay qof ka taagan yahay. Waxa ula hadheenna ma jiro. 8 bilood baa garaacaysay, wax nololoo isugu kiin hadhay wallaahi ma jirto. Ka dhalan doona ee aan weli dhalan iminka, ee dhalan doona ee aan arag mise ba taariikhday qorayaan, buug bay qorayaan, waxbay iska reebayaan sidii loo galay madax duubashadii ayaa argagixiso iyo waa sidan iyo nin gurigiisii jooga. Bal garaadadoodii markay argagixiso ku sheegteen, marka garaadadoodii argagixiso ku sheegteen, cidda idinla joogaysaa waayo ina Cambaashe iyo ina Cali Koore iyo muxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo, muxuu ahaa kii kale, muxuu ahaa dee baarlamaanka ay saareen. Markaa soo kaxaysateen garaadadoodii iyo salaadiintoodii iyo isimadoodii iyo culimadoodiina aad iskaga tagtaan, qaar wax allaale waxay ka yihiin indho indhaha soo kaxaysateen, ma ummaddaasaa wax idinla yeelanaysa? Indho indhoo Laascaanood meelay tahay baan aqoon. Ilmaadeerayaalo, Isaaqow, waa baaba'aysaane. Ilaahay farisha idin furo. Annagu garan mayno. Wuxuu yidhi walaalkaa oo dhintayna wax loo faana maaha, walaalkaa oo dhintay wax loo faana maaha, naagtaas waxay wadaana wax loo adkaysan maaha. Faratoon Ilaahay baan idinku dhaaya, waxaasi dad ba idiin noqonaya. Bal ina Cali Waraabe oo maran ayaa wuxuu ku leeyahay SSC waa nin dee inta xoog magaalana lagaga saaray. Wuu qirayaa in la garaacay. Garaacay kii unbaa ku hor jooga. Cabdimadoobay garaacay oo aamja Raashiyana arag meelay ku taallo, Egyptina arag, Maraykanna arag, tareerina qaadan, gorilla war yaqaan yaa idin garaacay, idin soo qabqabtay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, war ummaddan faraa kala baxa. War waa khaldantihiin, war waa ambanaysaan, war waa indhalaadihiin, war wax allaale wallaahi jab uunbaa u socotaan iyo roog iyo rogmad. Ogaada, jab iyo hoog iyo rogmad uunbaa ku socotaan, meel kalaa ku socotaan ma jirto. Yaa nambarada soo qora haddaba oo bal waxaa ka hadashaan dagaalka ka dhacay, dagaalka ka dhacay Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo oo ku jirtaane maakhirinimada iska daayo, ka hadla oo muxuu ahaa Maskax Buqle iyo Sool joogto wixii ka dhacay ha laga sheekeeyo. Soo qabsada haddaba, soo qabsada, soo qabsada. Waxaynu ka hadlaynaa xaqiiq, waxa jiraynu dadka u sheegaynaa. Uma baahnin caadifad kale iyo wax kale. Waxa khaladka wada iyo siday u wadaan iyo ciddii dagaalka soo qaaday baynu ka hadlaynaa iyo siday u dhaceen.
Soo qabsada, iska daaya munaafaqado, u bareera ya u bareera oo ha laga hadla xaqa. Soo qabsada. Soo qabsada dee, soo qabsada, ha isu dhuumanine beenta iyo brobaganda inta joojisaan. Soo qabsada. Soo qabsada ummadda Soomaaliyeed waxa jooga. Waxaynu ka hadlaynaa reer Ceeri, reer Ceeri baynu ka hadlaynaa. Halow.
Salaamu calaykum abtiyo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dadka sharafta leh ku daawada. Adigana waxaan ku leeyahay dhegihii wax maqlaa wax maqlee, Ilaahay kelmadahaaga iyo runtaada ha waafajiyo dadkan aad ka dhalatay. Laakiin waxaa la yidhi meel male ka dhawaaqayo miidaani dhega ma leh baan maqli jiray. Waxa weeye abtiyo, dadkan waxa weeyaan dad maankooda iyo maskaxdoodaba maqan tahay ayaad la hadlaysaa. Ayaanu maalin walba wuxu sheegnaa dadkani dad fayow maaha. Habar Jeclo wax inay maqasho waa diiday. Habar Jeclo niman maxaanku idhaahdaa koromaah ayaa waalaya, ayaa sal u diiday, ayaa dariskoodii Kalshaale waad ogey, dowladdii xooggaad lahayd ogeyd lahayd ee aan loo kala maqnayn ee Somaliland wixii la oran jiray Buuhoodle caanahay ka dhantay waa la ogaa, caanaha ay ka dhantay waa la ogaa. Halkan waxaan kala hadlayaa reer abtigay saaka Habaryoonis. Reer abtigayow.
Horta waata waxaad ka warantaa Ceerigaabo wixii ka dhacay, bal nooga sheekee.
Ceerigaabo abtiyo wixii waa soo dhammaadeen, waa laga heshiiyey. Nimankii Habar Jeclo ayaa isku dayey in ay qaqabtaan rag ka soo dagaalamay laaska, ayay isku dayeen oo ay aarsadaan oo laayaan rag Dhulbahantaa halkaa iyo Warsageli ah. Laakiin dharbaaxadii Dhaban Dhurwaa baa ku dhacday. Dharbaaxadii Dhaban Dhurwaa markay ku dhacdayna dee maamulka iyo maxay ahayd raggii aniga reer abtigay ahaa ee Muuse Ismaaciil way isu yimaadeen. Waa niman yahow, fidnadiina iyo fakfakdiina xaggaa noogala baydhaa lagu yiri Habar Jeclo. Yaa haddaad gurigiini soo gubteen, annaga meeshan maxaanku idhaahdayey annagaa ka talina, dadkaa hartigoona iyagaa dhankooda ka taliya, wax laysugu imaanayaa meeshan ma jirto. Haddaad Dhulbahanto doonaysaan waa taqaanaan, laaska taga, Laascaanoo taga. Marka horta arrintaa abtiyo waa lasoo afjaray, arrintaasi way soo dhammaatay. Laakiin reerkan reer abtigaya ayaan halkan waxaan ka gaarsiinayaa digniino badan oo iyaga dantooda ah. Waxaa iyaga dantooda ah, reerkan Habar Jeclo waxay u shaqaysaa Muuse iyo reerka Habarawal, waa shaqaale caadiya labada dhagood. Muuse intay maantay la xisaabtami lahaayeen Muuse iyo Inataani oo ay dhihi lahaayeen 300 oo wiil iyaga ilay weeye waxa maxaabiistaaye oy lagu hayo, maxaanku idhaahdaa, Laascaanood, maxay ku galabsadeen sidaa in loo gumaado? Maxay ku galabsadeen in waxaasi dhacaan? Maxaa in Nuuxtaani intii lala xisaabtami lahaa oy maxkamad soo taagi lahaayeen oy ku jeesan lahaayeen oo maxaanku idhaahdaye ay kursiga ka ridan lahaayeen Muuse, xarigna ay ugu dari lahaayeen isaga iyo maxaanku idhaahdaye nimanka hogaaminayay ciidanka ee reerkiisa ah ee raggoodii 400 kumaan kumna waa ka dhimatay Habar Jeclo. Way qarinayaan abtiyo, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Meeshii laga rabay inay soo fadhiistaan oo ay la xisaabtamaan maxaanu ku dhimannay Muusow iyo Inataaniyow iyo koranka yaa maxaanu ku dhimannay ayaa laga rabay. Maanta waxaa wax ka hadlay ma jiraan, walaa Muusaan ka hadlin, walaa Ina Kaahin baan ka hadlin, walaa waxaan ka hadlinin Nuux Taani. Laba Cali isma weydiin buruntidii iyo maydkii la waray ee ilaa maantay uu Cali Harti ka dhargayo iyo kuwa maxaabiistaa maanta ku jiro. Maantana wuxuu ka talinayaa Muuse iyo koranku waxay ka talinayaan in maxaabiista Habar Jeclo lagu xasuuqo Laascaanood. Wayna dhacaysaa abtiyo, wayna dhacaysaa, waadna arki doontaa.
Waxay rabaan Muuse iyo reerka Habar Awal in la laayo, nimanka Habar Jeclo ee weliba Faysal Cabdi Bootaan in la dilo ayay ka talinayaan. Marka waxa weeye reerkan waa reeraan waxba garan, wax ma gartaan, waxna ma kala oga. Reerkaas waxay u haystaan Ilaahay abuurtay ayay u aaminsan yihiin reerka Habar Awal. Reerka Habar Awal ayay u aaminsan yihiin sidii Ilaahay abuurtay. Marka taasi waa halkeeda. Dhulbahante, ragga Dhulbahante caana ka gurimayaan, Dhulbahanta dhulkama haysto Habar Jeclo. Haddana waxaanu ognahay Muuse inuu hub soo iibsaday, uu qorigan, maxaanku idhaahdaa, qoryahan yaryarka ay fudud Yemen laga soo iibiyey, dowladdii magaceeda lagu soo iibiyey waa dowladda Jabuuti. Waxaa oo dhan, maxaanku idhaahdaa, ilaa United Nationka ilaa Maraykan waxay u qabaan inaan la ogeyn. Wax walba waa la ogyahay. Biden waa tuu madaxweynaha Maraykanku bilo ka hor hadlay oo yiri waa inay qalalaasaha ay wadaa Somaliland ay joojiso oo nabadgelyada ku ah geeska. Waxaa oo dhan international community oo dhan waa indhahay ku haysaa. Waa la arkay hadda hubkuu soo geliyey, qiyaastiisaa la ogyahay, waxa uu ka samaysan yahay baa la ogyahay, magaca qofka lagu soo gaday, dowladda magaceeda lagu soo gaday baa la hayaa, warqadihii baanu haynaa, wax walba waa bayaan. Maantayse tan dhici doonta, tan dhici doonta.
Marka ma waxaad leedahay ismaqiiq bay wadaan?
Yaa.
Marka abti, ma waxaad leedahay wayse soo maqiiqayaan si loo laayo maxaabiista?
Ismaqiiq, ismaqiiq indhala oo indhala oo inamo yaryar oo saqiira oo already laga diiwaangeliyey child soldier laga diiwaangeliyey adduunka ayay soo wadaan, waana baaba-ooda.
adduunka,
Waxaana ku tusayaa, abtiyo, iyaga oo sidii Al-Shabaab drones lagu buufiyey oo lagu garaacay oo Maraykanku ku garaacay baan ku tusayaa. Kelmaddaa maanta meel ku qoro, maantay meel ku qoro. Waxaan ku leeyahay arrintaasi way soo dhammaatay. Muuse iyo nimankan la socdaa waxay abaabuleen Habar Jeclo deegaamadeeda furin dagaal inay noqoto, Caynaba in la duqeeyo oo laga qaxo, Qorilugud in la duqeeyo oo laga qaxo, Og in la duqeeyo oo laga qaxo. Taasi way dhacaysaa, waayo international communitygu boqolaal jeer ayay la hadashay. Digniintii ugu dambaysana Joe Biden baa bixiyey. Marka haddaad adigu leedahay dowladihii adduunka iyo internationalkii hay-adihii yaryaraaye waxay siinayay baan anigoo tamaandha xabuubkii islaamaha ka boobaya ayaan isku taagayaa, halkay ku caanalisato waynu arki doonaa. Waxaa kuu soo haray Mujrim ina Kaahin. Mujrim ina Kaahin meesha uu hadda joogaa waa Caynaba. Annagu waxaanu sugaynaa haddaanu beesha Absamo nahay dagaalku in uu fido oo gaaro. Waxaanu joognaa duleedka Buuhoodlaanu joognaa, ayaanu sugaynaa. Soomaaliya waxaa ka ah nin annaga ah ayaa prime minister ka ah, waa nin reer Cabdillaah, waa nin Ogaadeena. Maanta qalinka hadduu ku duugi waayo maamulka SSC na ya waynu taageero iyo wax loo sheegayo male, waanu soo jeebaynaynaa, waanu soo xiraynaa.
sax
Arrintaa Ogaadeen baa ka fariistay, waa inuu maamulka qalinka ku duugaa. Way dhammaatay. Xasan Sheekhna wax loo hoos fadhiyaa ma jirto. Annaga maxay hidatay magaca kuma joogno, Hawiye nama keenin, Daarood Ismaaciil baa booskaas iskale. Waa la waxbaa la wada qaybsaday. Maamulkaasi abtiya wuu hirgalay, mana soo noqonayo. Laakiin hoogga iyo ba'a iyo hadda waxaa marka reer abtigay kelmadii baan usoo noqonayaa ee Habar Yoonis sheeko waxaa la doonayaa Daarood iyo Isaaq baa dagaalay.
Taasaa la wadaa dee.
Taasaa la wadaa. Habar Jeclana waxaas ayadaa buunbuuninaysa iyo reerka Habar Awal waa jeegaan shaqadeed. Kursi beenaa laydinku maaweeliyey, waa laydinka soo dejiyey buurtii, dantii laydinka lahaa waa laydinka gaadhay. Wax madaxweyne laydinka dhigayo Ogol yahay iyo meelaad u socotaan waa taad Hoogtaan oo ba'daan, waa taad hoogtaan oo ba'daan.
Ma jirte, ma jirte. Ma jirto.
Xayir Maareeye kelmadihii uu shalay toola lahaa reerka Habar Awal iyo waa laysku haystaa maamulkii Soomaali Galbeed ayaa socda Muqdisho, ee Xamar ayaa Muqdisho ka socda.
Ee Xamar. Dagaalkaasaa ka socda dheh.
Somaliland ma jirto, dagaal baa socda. Haddaad caqli leedihiin reer abtigayow oo dhegaysateen Joe Biden, Joe Biden waa madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yidhi fadqalalada iyo edabdarrada ay Somaliland wado Kala dhantaalaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa in ay joojisaa hadalkaa. Hadal ka weyn iyo meel loo marayo iyo meel loo socdo ma jirto. Muuse iyo reerkiisu long time bay ka shaqaynayeen, way ogyihiin. Waxaan maamulkii Soomaali Galbeed baa shaqadiisii Xamar ka socotaa. Anigu xafiiska ra'iisul wasaaraha toos baan ugu xidhnay. Maamulkii Soomaali Galbeed ayaa ka socda Muqdisho. Maxaad garabtigayow ku leedihiin? Maxaad magaalooyinkiinii ma xidhateen?
May.
Maamulaad leedihiin ma soo saarateen?
May.
Mu reerka Habar Awal waxay doonayaan in ay ilaa isha Caynaba, ilaa maxaan ku idhaahdayey Gabilay jeexeed ay maamul goboleedkii iyaga Soomaali Galbeed, because maamulkii already waa socdaa dhismihiisii ee nimankan Gadabiirsay. Taasuna waa biyo kama dhibcaan. Adigu Garxajisow, ma Habar Awal baa maamul goboleed kuu samaysanaysa oo hadhowna sidii ay kuugu haysatay tan kuugu haysanaysa? Maxaad meel dhigatay, abtiyaalo? Maxaad meel dhigatay? Sheekadii way socotaa. Anigu naagdee Cabdillah baan ahay. Dhegaysta, prime ministerku waa in adeerkay, waan la socdaa waxa meesha ka socdaa. Maxaa idin dana yaa ilaa jeexa Ceerigaabo iyo inaad maxay haydaytay Hargeysa yaa inaad isku xidhataan miyaanay ahayn ood maamulkiina goosataan? Maxaa idiin meel yaalla? Odaygan Cire ee maskiinkaa ee meesha iska fadhiye sida boombaladii loogu ciyaarayo, kaasi waxba ma hayo, waxba uma soo socdaan. Ina Cali Dhurwaana maamulka Soomaali Galbeed buu qayb ka yahay isagu.
Waa kan dee abti, ma dhegaysatay markanuu leeyahay waa Soomaali, Soomaali u tegey?
Waan dhegaysanay. Maxaan u dhegaysan waaye, abtiyo? Waaba la socdaayo. Xamar buu habeen iyo maalin teleefonka kula jiraa isaga iyo Muuse, oo ay leeyihiin annagu waanu is ogol lahay haddaanu Garxajis iyo nahay, maxaan ku idhaahdaaye, Isaaq oo dhan maamulkaas waa isku raacsannahay.
Isaaq.
Isagaa qaybtii Garxajis ka hadlaya oo le waanu isku raacsannahay, anaa matele Garxajis, oo isagaa ku jira, oo waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha in laga dhigayo ayaa loo ballan qaaday. Miyaad ka warqabtaan?
May.
Kama warqabtaan. Waxaad ku meeraysanaysaan kursi baa noola soo socdo ee kursi baa nalooga degayaa. Maxaa lagaaga degayaa? Gadabiirsay wuu socdaa maamulkiisii, kii maxaan ku idhaahdaa Soomaali Galbeedna waa socdaa. Cabdi Xaashi iyo rag ayaa u fadhiya oo aan telefoonka kaga bixinin, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa, oy la hadleen xitaa prime ministerka. Muuse wuu la hadlay prime ministerka, wuu la hadlay Xamse. Maamul Soomaali Galbeedaa socda. Waxaan ha ku meeraysanina dagaal baa halkan reer baa duuliya xaggaana xabadi ka dhacday. Maamulaa socda, waxani waa hoosaasin. Maamulaa socda, waa laydin mashquulinayaa. Maxaad dhisateen? Hoggaan ma haysataan oo hoggaan ma lihidin. Reerka Habaryoonisee, reer abtigayow, maxaad haysataan? Dushiinaa maamul lagu dhisanayaa. Maxaad ka og tihiin? Yaa Maareeya wuu og yahay, waatuu lahaa shalay toole aniguna haddaan Caynabiya soo waxaysto og. Wuu og yahay, wuu la socdaa hadalkaa Muuse ku dirayey, laakiin Dhulbahanta waxay u qaateen in iyaga loo socdo. Maaha. Maamul labaad baa meesha ka socda. Soomaali Galbeed waa socdaa, waa lagu duugay qalinka, waa la qaybsaday. Xaggaad ku jirtaa adigu marka? Ma waxaa ku matala Faysal Cali Waraabe, odayga dhafoorada madooba inamadiisii Al-Shabaabka ku dhinteen ee u shaqeeya reerka Habar Awal ee Garxajis basaasa? Xaggaad joogtaan, abtiyaalo? Haddana waxaa la doonayaa durbaan laydinkugu tumayaa dagaal Daarood in laydin geliyo oy ka bilaabato Gaashaamo ayaa laydin wadaa, in Ogaadeen qorta laydin geliyo. Kolkaad Ceerigaabo dagaal ka dhigtaan oo aad Habar Jeclo soo raacdaan, waxaa la doonayaa in maxay haydayta Daaroodiisan dagaal ku noqdo.
Waa run, waa run abti, aad baad u mahadsan tahay. Dadkayba kayuug bay ku jiraan. Waxaan doonaynaa Ceerigaabo.
Haye, abtiyo.
Aad baan abti ku salaamaya, aad iyo aad. War waa maqlaysaan hoy.
Abtiyo. Markuu dhammaado abtiyo, uu dhammaan doono igu soo noqo.
Waay.
Waan kugu soo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waraxmatullahi Wabarakaatu. Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Intaa hadlaysana aad baan u salaamaya abti, dhammaantiina waan salaamaya dadka idaacadda dhegeysanaya. Suldan, waxa weeye inaynu isweydiino waay dadkan Isaaqu ay ula dagaalamayaan Soomaalida kale. Waay mar walba dagaal ummadda kale waxay la dagaalamaysaa Al-Shabaab iyo argagixiso. Isaaqu sababta ay ula dagaalamayaan ummaddan Soomaaliyeed baan anu isweydiiya.
Waa cajaayib.
Waayo ma arkaysid iminka Ciise iyo Gadabuursi dhibaato dhex taal iyo dagaal ka socda.
Ma jirti. Ma jirti.
Dhulbahantiyo iyo Majeerteen dagaal ka dhex socda arki maysid.
Ma jirti.
Hawiye dhexdiisa iyo Ogaadeen iyo ma arkay ummad Soomaaliyeed oo kale ma arkaysid dagaal ka dhex socda.
Ma jirti.
Laakiin su-aashu waxa weeye, waa reerkan reer Isxaaq ay ula dagaalamayaan.